Najiib ku kuusano, kabaha meel loo dhigo, kursigaa lagu maamulo. Najiib anigaa iskale, kabaha loo xiro meed.
Najiibi hooyadaa mid dooro.
Najiiboo doorna.
Ninka.
In adeernimadu markaan naco waa markan oo kale. Xayaad Qurux, Ilaahay ha ku caafiyo abaayo, laakiin ninka in adeer dhehaysa ku feenaysa maanta garabkeeda waa kaa ciliyey.
Amba 4 saac oo habeenimo ayaa isbitaal ula soo orodnay. Hadba markay saacadba saacadda ka dambaysa ay kasii daraysa xaaladeeda, Ilaahay ayaa.
Aawe, adinka maxaa ujeediin? Inaa qof keligeed socdo inaa ah waa ujeediin, soo maahan? Qof keligeed socdaa ah, qof yacni ma ihi qof oo alxamdulilah.
Yani weli iiga baran aa meeshaan la taaganay, waa fahamtay maho? Guys, horta adduunka waa laga tagaa, qof noolaanaya ma lahan. Dhibaato shaleeto aad Dayax iyo Farxiyo, Allah u naxariista, aa ku heysiin, aa gabadha masaakiintana ku heysiin. So guys, dhibaatadan shaleeto Dayax iyo xaaskiisa, Allah u naxariista xaaskiisa, aa ku heyseen, aa nafta u keenteen, aa comment u gasheen, aa nolosha ku dhibteen, aa meel walba ka cayseen, aa maantana gabadha masaakiinta ay ku wadiin. Waa fahamtay maho? Mid kaleetaa ka hadlaa waxaa waaye, Xayaad ma ahan qof iyada iscayilisay, mana ahan qof yacni inay cayish wax u cuntay, mana u baahna jirkaas intaas la eg. Iidabo way jirantahay gabadha masaakiinta, way jirantahay, hilibku iska koraa. Maxaa la dhahaay, anaa saaxiibteed, anaa og, anaa ka warhaayo. Maxaa la dhahaay, isheeg, cayilkaana cayila iyada iska keenta maahan, waa cayil iyada jirkeeda iyadoo u baahnayn koraay, soo maaha? Wiilkana aad dhehaysiin wife, husband, wiilka wiil caate ah, asaa wiil iska jabyar ah, mafahmino? Iyada ase way kasii jabyareed, laakiin wax saan u gala waxaa waay jiro niyo adduunkan waa laga tagaa, malaguna sii noolaanayo. Shala Farxiyaa dhibi jirteen, maanta waa kasaa qabriga inkaga horeysaa. Idinma cafinin iyadane, aakhriyo adduun idin haysta. Idinkane islaamka ha dhibina. Shala familkaasa dhib ku hayseen, maanta familka maa ku keenteen. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Dadka aana guursan guursada, dadka isqabaan ammaanka siiya, dadka aan rabin, maxaa la dhahaa, isheeg, guurne, dadka isqabaan ammaankaa siiyaan. Ilaahay ha laga cabsado. Nin haddaa tahay waxaa wuu kugu yaalaa, naag raadso. Naag haddaa tahana waxaa wuu kugu yaalaa, naayaa nin raadso. Ma fahanteen? Badanaa 90%-na waxa dumarka caayo oo guryahooda ka hadlo oo rafaadka sidaas u dhaqmo, wallaahi bilaahi talaa, naag waayo. Dhibaysa naag geysaninne nin ma geysto. Runtaa idin sheegaa ani, ma fahanteen? Wallaahi bilahi talaa, madaxa ay xanuunoy markaa sawirkaasoo wareega uu iga hor imaado. Waraa iidaa yaaban oo waxay dhahday Snapchatka inay soo dhigtay, waxay dhahday, "Guys, sawirkaana wareegooya, maxaa ka qaldan?" Because ma ogaa karto waxay iyada ugu talagashay ma ahan, ma ogaan karto. Guys, saan waxaa laga bedelo, Ilaahay ha laga cabsado. Wallahi bilahi tala, saan adduunyo miidin ahan, saan xaq ma ahan dee. Xasbuna Allah wanicmal wakiil. War Ilaahay ka cabsada, islaamka guryahooda dhisan ammaanka siiya. Dad ma tihiin, doofaaraha tihiin oo lasoo aruuriya, mana idin ceynkin, raali noqde. Ilaahay ka cabsado. Qofkaa maanta hadduu dhinto, adoo ogaan hadduu dhinto, cid ku cafinaysa ma lehne. Dadka bili-aadanka ammaanka iska siiya. Xasbuna Allah wanicmal wakiil. Intee niigala soo gami idinka? Acuudu billah, idhaafa mugo meela niigala soo kabtoon meel yar.
Daawade, adiga xalay waad iska jiiftay, balse gabadhan sawirkeed halkan kaaga muuqata aad ujeedaan, magaceed waxaa la yidhaahdaa Xayaat Briti. TikTok ayay caan ka ahayd, maalmihii dambena way xanuunsanaysay, waxay ku sugneed dalka Bakistan. Xalay Soomaaliya oo idil ayay si qalbiyan ula hadashay. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa gabadhan walaasheena ee garabka inooga baahan xaaladda caafimaad ay ku sugan tahay ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janis c muuqaalkanna tiri saddex jeera share garey si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay markuugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee na gaarsiinaya. Sidoo kale qaybta hoose comments-ka aan ugu duceyno gabadhan walaasheena inuu Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Hagaag, aynu ku bilaawno. Gabadhan si caadiyan dhammaantiin waa garanaysaan, magaceeda waxaa la yidhahdaa Xayaat Briti. Waa gabarh Soomaaliyeed Oo ay ka mid ahayd gabdhaha isticmaala aaladda TikToka, weliba soo gudbin jiray xayeysiimaha iyo weliba sidoo kale waxyaabaha majaajilada oo maaragtay qoysaska iyo weliba sidoo kale lamaanayaasha ayay inta badan gabadhan kusoo cambaxday waqtigeedii hore. Balse gabadhan ayaa naqatay gabar marwo ah ee ku nool dalka Kenya. Balse Kenya ay maalmo ay joogeen ama markaasi bilooyin aan dhahne, waxaa gabadhii mar qura la arkay iyadoo markaasi barar xajmigeeda ka weyn in ay markaasi kusoo zaa'iday, iyadoona Soomaali inteedii kale ay la wadaagtay iyadoo inay xaalad caafimaad ay dareemayso. Balse familkeeda ayaa u arkay in gabadhan lagu dabiibi karo xaaladeeda gudaha caasimadda ama markaasi si Qur-aan loo saaro. Balse Qur-aankii markii la saaray, waxaa la go'aansaday in dalka dibaddiisa loo qaado gabadhan, iyadoona markaasi Kenya dhakhaatiir jooga horey ula kulantay, sidoo kale kuwa Soomaali joogo ay horey ula kulantay, iyadoona loo sheegay in dalal markaasi ay ka mid yihiin Indiya iyo Pakistan ay xaaladeeda caafimaad ay wax isaga bedeli karto. Balse gabadhan ayaa dooratay inay aado dalka Bakistan, iyadoo markii ay meesha tagtayna waxa ay markaasi Soomaali oo idil ay ka codsatay inay usoo duceeyaan, maadaama gabar walaashooda ay tahay, xanuun daran hayo. Muuqaal ayaan horay markaasi idinkula wadaagay oo 3 maalin ka hor ah. Balse gabadhii ayaa xalay mar kale soo fadhiisatay oo muuqaal soo duubtay, kadibna ay qol soo furtay oo live wax badan ku dhex sheegtay, iyadoo Soomaali oo idil kumanaan kun ay daawanayeenna ay dhigtooda markaasi ku dhibcisay xaqiiqdii jirta iyada markaasi haysato. Muuqaalka ayay ku sheegtay in xaalad markaasi boring ay ku dareemayso gudaha dalka Bakistan, iyadoona ay sheegtay in ay markaasi ay u baahan tahay caawinaad, ay ku celcelisay ay u baahan tahay caawinaad. Xitaa waxa ay sheegtay, "Haddii aadan wax ii qaban karin, ducada bini-aadanka ama qofka waa la aqbalaaye, ii duceeya," ayay tiri, "inuu Ilaahay caafimaad isiiyo." Gabadhan ayaa inta ugu badan muhiimadda ay ka hadashay waxay ahayd, "Haddii maanta aan geeriyoodo, gurigayga waxaad keeni laheedeen geelal iyo weliba sidoo kale xoolo si loo qalo tacsiideeda dadka imaan doona ay u cunaan." Balse waxa ay sheegtay, "Lacagtii aad wakhtigaas ii keeni laheedeen hadda igu bixiya oo igu dadaala si aan caafimaad u helo." Waa hadalkii qalbataabadka lahaa ay gabadhan dhahday dadka Soomaaliyeed boqolaalka kun ee daawanayay, iyadoona dad badan oo TikToka caanka ahna ay gabadhaasi ay markaasi sheegeen inay caawin doonaan. Balse laakiin markii dambe Jabra ayaa markaasi sameeyey wax ay dadku qaar ay markaasi u arkayeen maaragtay fan iyo maaragtay inuu status ay ka tahay. Balse laakiin taasi waxay ahayd mid gabadhaasi lagu garab istaagaya. Lacag gaaraysa $14,000 ayaana markaasi gabadha loo diray, iyadoona markaasi loo sheegay in ay turjumaankeeda iyo weliba sidoo kale kirada hoteelka ay degan tahay in markaasi lagu caawiyo. Gabadhan ayaa sheegtay inay keligeeda ay tahay, uusan la soconin saygeeda, iyadoona markaasi aysan ka hadlin arrinkaas. Balse waxa ay Soomaalida u sheegtay, dadka ay usoo qorayeen commentiyo qaldan ayay ugu jawaabtay, "Soo ma ujeediin inaan keligeyga socday?" Waxa ay sheegtay in waalidiinteedu aysan awoodin ama wax aysan u haynin waxay iyadu markaasi dhakhtar iyo waxay ku geeyaan. Balse gabadhan walaasheena ah oo Soomaaliyeed, maanta haddii aadan waxbuu awoodin, muuqaalkan u share garay una duceey, qaybta hoose ee commentska ugu duceey inuu Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Ilaahay maaragtay isagaa Khafuur Raxiim ah oo maaragtay caafimaadka bixiya. Gabadhan walaasheena waxaan Alle ugu baryaynaa in ay maaragtay caafimaad taam Ilaahay u siiyo, xanuunkan haayana inuu Ilaahay ka kala yareeyo ama uu ka dejiyoba. Dhammaantiinba daawadayaal, waxaan si niyad la idinkaga codsanayaa gabadhan walaasheena ah oo aad ku xanuunsan inaad maaragtay aada u duceysaan. Aad maaragtay ducada 40 qofood waa la aqbalaaye, aan u duceyno dhammaanteen inta qof ee ugu xiran ee muuqaalkan daawan doonto. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis le kaaga codsanaya inaad page-kay soo follow garays, muuqaalkan like garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanadiin.
Amba 4 saaco habeennimo ayaa isbitaal ula soo orodnay. Hadba markay saacadba saacadda ka dambeysay ay kasii daraysa xaaladeeda. Ilaahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waa anigoo Dalmare. Walaashay Xayaad ayaa la joogaa oo gacanteeda midig fadhiso. Wax yar ka hor amba 4 saaco habeennimo ayaa isbitaal ula soo orodnay. Hadba markay saacadba saacadda ka dambeysay ay kasii daraysa xaaladeeda. Ilaahay ayaa caafimaad iska leh. Gabadhan caafimaad ayaa u rajaynaynaa, laakiin maanta Soomaaliya ay gabadhan waxay u baahan tahay Xayaad hadday Soomaalinimo jirto, caawinaad, caawinaad, caawinaad ayay u baahan tahay. Dhammaan intuu maqal iyo muuqaalkayga soo gaaro, haddii adiga aan caawi karin, qof kale ayaa caawi kara, ayuu gaarsii kartaa. Videoga sii share garay, siina like gareeya. Dhammaan gifti dirayaasha iyo dadka wax caawiyo oo Ilaahay wax siiyey, waxaan ka codsanaynaa inay gabadhan walaasheena Xayaad soo caawiyaan. Soomaalinimadu ha shaqeyso.
Najiib ku kuusano, kabaha meel loo dhigo, kursigaa lagu maamulo, Najiib anigaa iskale, kabaha loo xiro meed. Ma buraanburkaas ka sheekee.
Inadeertan ku buraanburo saas wayano.
Ya.
Inadeertan.
Inaadeerkii. Inaadeerkii Najiib.
Inadeer.
Nin Sacad Siciid Rohilolo Landheera. Oh my God, ay ay ay, waa ku aftiri. Marna ninkan, marna waxaa waaye awowihii, marna inaadeerkii, marna xaajigii.
Dadka ma dhihi jirinoo gabadha la qabo ninkeeda ku aftirsataa?
Ah.
Maya.
Ninka la qabo mala.
Xayaad ninkeeda iyo Soomaali Maxamed maxaa kala haysto? Se Xayaad ninkeeda inuu saan sameeyo may qurux badan tahay, guys? Kusoo qoradna, allahuma aamin yaa rabbi, insha Allah. Intaa markii laga soo tago, meeshaaniti waxaa rabaa inaan hal iyo laba ka horta wiilashii Soomaaliyeed qaarkood dad wan wanaagsana ku jiro, ma fahmaysid? Wiilasha Soomaaliyeed qaarkood, wallahi alcadiim, dad wan wanaagsan oo dareenka bini aadmiga la socda ku dhex jiro. Okay, wiilkan hadda aynu soo tusi doono waxaa waaye wuxuu ka hadli doonaa arrinta Xayaad. I really like it because fiiri, sadar muuqda su-aal ka dhanaan leh. Soomaali Maxamed waxay isha ku wada fiiqdan, reality daah ma ka saarna, ma fahanteen? Runta daah ma ka saarna waa, ma fahanteen? Soo bal aan isla daawano, aan isla dhegeysano. Wiilkan wuxuu leeyahay Xayaad ninkeedana waxaan leenahay, walaalo, mas-uuliyadda only in la isqabo markii caafimaadka leeyahay ma aha. Okay, qofkan inaa yacni naxariis siisid ama inaa la joogtid ama inaa waqti siisid markii qofkan uu degdeg leeyahay oo caafimaad qabo uu ku yacni uu ku daneynayo oo keliya ma aha. Okay, so markaa isla daawano.
Markaan yarka xaaskiisa xanuunsaneed soo maaha? Muuqaalkaana dhowr mar iga hor imaada maanta inaan ka hadlaan jeclaystay. Aaway xaaskaada xanuunsaneed, saaxib? Haddii arrimo iska jiraan waa la xalin karaa, no problem. Laakiin xaaskaada xaaladeeda sidaan tahay u malayn maynin in aad noloshaadii iyo Kenya nolosheeda aad iska sii wadanaysid. War maxaa qaldan oo jiro? Muuqaalkan baa maanta dhan iga hor imaanaya, ani xaqiiq uma hayo. Haday gaftahay wiilkaa waa raaligelin, haday dhab tahane nimanyo maxaa qaldan?
Wiilkan yarkee xaaskiisa xanuunsaneed waa weliba Xayaad Beriita ninkeeda waa. Dumarka Soomaaliyeed maaragta ayagaa isbahdila, ayagaa dhulkiisa dhigaa, ayagaa hadday mid nin hadduu qof uu xumeeyo tu kaleeta heegan u ah, abaa am ready, shaatigeeda, xijaabkeeda, qamaarkeeda waa u diyaaraan ku dhahay. Ninkii isku marmaraya hadda fiir balse iskugu marmarayso qof walaasha nin yacni qof kale xumeeyey, I don't think inuu isbedeli doono qofkaas, uu noqon doono qof kaleeto cusub. Haddii wax kasta la sheegan horta ma umaleynayo. Gabdhaha umaleynayo haddii heblaayo u xumeeyo aduu ku wanaajin doonaa, waxaa la dhahay ushii hebel loo soo qaata adna u diyaar garow ukhti, ma fahmaysaa? Isma dhaantaan. Maanta qofta la dhaho Xayaad garabay u baahan tahay, naxariisay u baahan tahay, jeceelay u baahan tahay, daryeelay u baahan tahay, ninkeeday u baahan tahay. Ninka iyo naagta keliya isuma baahna markuu qofkan qofka kale uu caafimaad qabo. Okay, ninkan waxaa xaaskiisa u garan karaa maalintii jeebkiisa uu eber noqdo. Gabadhana ninkeeda waxay ogaan kartaa maalintii ay xanuunsato, sida Xayaad oo kale u baahato. Gabadhii ordi jirto, socon jirto, cuntada u karin jirto, digdigleyn jirto, caafimaadka qabto, quruxda badneed oo nolosha adduunya ilaa annaga ninka Xayaad ka hor yaa yaqaani? Ninkaas ninka Xayaad ka hor qofka yaqaan yaa waaye? Gabadhaasi oo nolosheedaas noloshiisaas lasoo dhisaysay, maalintii xanuunsato Nairobi intuu uga haray Muqdisho u diray, yiri saaxib orod reerkiina u tag. Ya aniga I don't know, yani I don't know micnaha ay sameynayso isqabitaanka la sheegaya, micnaha ay sameynayso ma garanayo. Okay, ninkan hadday gabadhiisa hadduu jeebkiisa eber noqdo inay gabadhiisa garab siiso adduunka uu jecel, laakiin waay nimanka Soomaaliya inta badan markay xaaskooda xanuunsan yihiin garab looga waayo, sida hadda wiilkan oo kale uu sameynayo, ma fahantay? Dhicishaas ninka isku marmarayso waxaan leeyahay sisteray, usha walaasha loo lagu qaraacay ama naxariis daradii walaasha lagu sameeyey, wallaahi billahi oo talaha adigana waxaan ku dhahay u diyaar garoow, aan ku dhahay u diyaar garoow, usoo niinkii aan ku dhahay si fiican, ma fahantay? Xayaad kama qurux badnid, kama naag fiican, kama naaganimo fiicnid, ma fahmaysaa? Adigana sidaadoo kale unbaa naag u tahay, ma fahantay? Qofka intuu warshad isgeliyey isma uusan bedelin. Okay, maalinta la rabay inay garabkiisa garabkeeda ay ka muuqatana waa tii adiga uu kusoo xariisto. Adiga maashan waxaan adduunkana ujeedin, gabadha qalbigeeda ilaaliya, hataa indhaheeda ilaaliya. Naxariista qofka biniaadmiga waa u dhashaa, ma fahamti? Aad bay muhiim u tahay qofkan inaa naxariistiisa muujisid, ma fahmaysaa? Saan haddii aad diinta Nebi Maxamed ku taqaanid ama aad qof muslima ku tahay, wiilow, waa wax adiga ku dhibi doona. Xayaadada iyo ehli qaraabay leedahay, waa maxay aheeday, way ka kabsan doontaa insha Allah. Waxaana yani halkan aan ka leeyahay waa mahadsantihiin oo wanaagsan dadkii yani kheerka Allaha siiya soo booqday, sidii walaasheena Sundus oo u tagtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, naxariis u muujisay, la sheekeysatay, caloosha ay xanuujisay. Wallahi markay wareysanaysay, wallahi bilaa caloosha ay xanuujisay. Bal asla yara daawan.
Mise waxeed leewaay.
Saan ama kuroon tahabo. Taawo kara xitaa wala waa lagu qasbay in loo adkaysto, maxaa sameynaa? Dhulka mala dhihi karaa ku dhaha, waxaa u malay inay idilaacayso hadda dhulka dhigabo.
Inta kusoo fariisiin.
Iqaada, iwada, iwada, maanta dhan, maanta dhan iwada lee ku haya. Bis ha ooynino.
Adduunka waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye caafimaadka waaye. Wallaahi baadaa fiican tahay wax.
Xayaat abaa macaanta, Ilaah subxana watacaala caafimaad ha ku siiyo. Ilaah subxana watacaala waxaa lugahaaga ha kugu socodsiiyo. Dadka waxaa kala baranaysaa markii aad xanuun dareemaysid, okay? Dadka waxaa kala baranaysaa maalintii aad xanuun uu ku haayo, maalintii aad muxuu ahaayey u baahan tahay garab, ma fahmaysaa? Saaxiib ama walaal ama nin ama hooyo aaba iska daa, ayaga halkaa dhig, laakiin saaxiibkaaga iyo walaalkaaga waxaad dareemaysaa markii aad u baahato, okay? Gabadhani aad iyo aad ay u xanuunsatay. Waxaa waaye ninkeedana dee meesha laga rabay ma aragtay muusan soo istaagin. Waxaa aaminsan hataa hadii la dhihi lahaa ninkan waa nin shaqeynayo, ninkan waa nin shaquu jooga, hadii la dhihi lahaa hataa, I don't think so. Yani shaqada fasaxa la siin karaa because xaaskiisa xanuunsan, fahmaysaa? Inuu dhaho fasax isiya, gabadheyda xanuunsan rabaa inaa waqti lasoo qaato, ma loo ma umaleynaya in laga diidi lahaa, okay? So anyhow, Xayaad waxaan leenahay bini aadmiga waa la kala bartaa. Markaa quruxda badneed oo aad magaaladaada ay kuu shidneed oo aad maasha Allah tabaaraka ay ahayd, saasa ahayd, ma fahantay? Oo dadka dhan ay kuu jeclaayeen, oo ninkan naftirkiisa indhihiisa uu kugu soo fiiriyo, uu ku shukaansaday, uu aroos kuu dhigay, loo wada jeeday, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta markii ay xanuunsatana garabkaaga in laga waayo, Soomaali Maxamed waxay sheegaan, aniga 100% waa aaminsanahay, daah igama saarno, wallahi inuusan daah iga saarnayn. Soomaali waxay sheegto waxbaa ka jiro. Ninkan wixii loo waayay ay Soomaali ay tiri ninkii sooma aha ay u tiri fii shay, anaa waa aaminsanahay, guys, ma fahanteen? So Xayaat, Ilaah subxana watacaala baa macaanto, bini aadam waxba ogama baahan doonto, insha Allah Raxmaanka dulwaha uu kusoo celiyo. I'm sorry, ma raba inaan emotion noqdo because of Xayaat xanuunkeeda. Waxaa waye qofka bini aadmiga markuu xanuunsan yahay, markii intii laabta la geliyo la dhaho see dareemaysaa ama see tahay ama intaasba, waxaa waaye caafimaad waaye hoo wax in lagu dhaho muhiim ma aha, ma fahmaysaa? Anyhow, insha Allah Ilaah subxana watacaala inta xanuunsan oo idil Allaha caafiyo, inta dhimatana Allaha u naxariisto. Videoga intaasoo kusoo gabagabeyn doonaa. Soo dhawaada insha Allah. Videogan video lama intaa ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegay cafisi caafimaad, saas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.